Maanta halkan waxaan u joognaa xog iswaraysi. Waan iska wareysanaynaa arrimaha uu maanta uu marayo dastuurka. Waad ogtihiin dastuurka maanta marxalado badan oo kala duwan oo soo maray oo aada u kala duwan, haba kala adkaadaano, duruufo badanna wuu soo maray, marxalado badan oo caqabado badan oo jirana wuu soo maray. Aniga in idinla hadlayo waxaan ka mid ahaan jiray guddiga madaxa banaanaa dib u eegista hirgelin dastuurkaan ka mid ahaa. Nasiib wanaag haddana waxaan ka mid ahay wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii maanta wixii caqabadaha jira oo hortaagnaan jira oo mar waliba laisku dhibi jiro ahaan jiray inuu ahaa, waxaa ka maqan xubnihii ka maqnaan jiray guddiga madaxa banaanaa la dhihi jiray, waxaa ka maqan xubnihiyaa ka maqan, ma dhammaystirno dastuurkan, ma dhammaystirmi doono, ma dhammaystirmi doono dastuurkan. Maanta guusha ugu weyn ee wasaaradda cadaaladda ay gaarto waxay tahay xubnihii matali lahaa guddiga madaxa banaanaa oo ka maqnaa lixdii xubnood inay kusoo biireen oo lagu soo biiriyey. Waa runtii guulaha ugu weyn ayay ahaayeen ee wasaaradda ay gaartay. Waxaana filaynaa maanta in uu dhammaystirmi doono dastuurkan, meel fiicanna uu gaari doono. Waxaa maanta nasiib wanaag ah madaxweynaheeni Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo muxuu ahaayeen mar weliba oo waxa ugu horeeyaba uu ka hadlaayaba uu noqonayo inuu yahay dastuurka in la dhammaystiro. Tan ugu horeyso, talaabta ugu horeyso qaadaya waxay ahayd in laga ciribtiraayo khawaariijta waddanka laga ciribtiraayo. Waatuu maanta u taagan yahay, uu joogo duur cidlo ah uu ka tegay, uu u dhammaystiro, uu ciribtiro. Teeda labaadna ugu jirto waxay tahay dastuurkan inuu dhammaystirmo si waddankan loo helo dastuur laysku maamuli karo, muxuu ahayo, layskuna xukumi karo inuu noqdo. Waa labada muhiimka ah oo maanta u taagan yahay inay tahay. Annagana waa ku faraxsannahay maanta waxaan u taagannahay, garabkiisaan nahay sidaan waxaas aan ku dhammaystiri lahayn. Maanta dhammaantiin meeshaan waxaan isugu yeerna waxay tahay sidii maanta meesha uu marayo dastuurkaanayti inaan iska xog wareysano, meel fiicanna inaan marsiino. Waxaa kaloo guulnoo ah sagaal xubnood ay ahaayeen arrimihii wadaxaajoodka siyaasadeed laysku haystay. Maanta waxay mareysaa in shan xubnood maanta guul fiican laga gaaro oo lagu heshiiyo, laysku afgarto. Afar keliyaa dhiman. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan ayadan afartana inay dhammaan doonto. Saasaan ku hanweynaa insha Allah in guushaas la gaari doono. Dhammaantiinna waxaan idinka filaynaa ra'yigiina iyo taladiina iyo isxog wareysigaan aan isku wareysanan meeshaanan isugu nimid iyo meesha maanta marxaladda inuu marayo dastuurkana inaan iska xog wareysano.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobailada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank